أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Clip aan xalay soo geliyey Facebooka iyo YouTube-ka wuxuu ahaa clip aan duubay 2022 November, Xasan Sheekh markii uu joogay xilka wax ka yar 6 bilood. Waxay ahayd xilligii la saxiixay heshiiskii kharibnaa ee aan aad uga hadalnay oo aan mar aniga iyo Faarax Macalin iyo aan soo wada galnay Twitter Spaceka oo aan kaga hadalnay, qodob qodob u dul istaagnay heshiiskaasoo aan la marsiin baarlamaanka, mar dambana golaha wasiirada laga ansixiyey. Waxa uu siinayey dowladda Imaaraadka sovereignty-gii Soomaaliya oo dhan inay iyadu u madax bannaan tahay. Waxa aan marka ka digay dhibaatooyin aan lagu yaqaan Imaaraadka oo ay caan ku tahay. Imaaraadku dal cusub maaha, dad hadda ay ugu horeyso inay dalal kale la dhaqmaan ama ciidan ku dhex samaystaanna maaha. Ilaa iyo haddeer baa Suudaan la xarbiyeysaa dhibaatadii ciidamadii ay ka dhex samaysatay oo Dacmu Sariic la oran jiray, Dagalo, Xamati uu madaxda u ahaa. Libiya ilaa iyo haddeer weli waa ka socotaa dagaalkii Xaftar ay ka samaysteen. Yaman waxay ku sameeyeen iskaba daa iyada, xadith walaa xaraj, yacni ka sheekayn uma baahna, waa baabi'iyeen, dhulkay la jareen, disintegration bay ku sameeyeen. Waxaad dhegaysateen joornaalada iyo idaacadaha iyo meel walba caalamka in lagaga hadlayo, ilaa heer la gaaray in magac loo bixiyo ninkan waddanka haysto liya Shaytaanul Carab loo bixiyey. Waa ninka ay ka baxsan la'dahay Falastiin, waa ninka ay ka baxsan la'dahay Tunisia, waa ninka burburiyey Masar markii uu qabsaday Mursi oo la dagaalamay oo baaba'shay. Ninkaas marka soo dhaweysashadiisu inaysan positive noqonayn intaasoo waddanoo Caraba oo af Carabi ku hadla oo innagayna ka xiga ninka burburiyey inuu adiga axsaan kuu samaynayo inaad fahamtid waa un doqonnimo iyo caqlixumo kaa buuxda. Nacas baa tahay aan waxba garanayn haddaad aaminsan tahay inuu Imaaraad adiga wax ku tarayo. Imaaraad hadduu cid wax tarayo, dadka isaga dadka inuu ka xiga oo qabiil ahaan ina ka xigo Carabta la ah oo luqadoodii kula hadla buu wax tari lahaa. Nin baa la yidhi hooyadii qorax u jiiday aayadiis hoos ma seexsho. Suurtagal maaha. Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Muxuu sameeyaa oo taariikhdiisu tahay? Taariikhdiisu kulligeed waa taariikh khariban. Iyaga asal ahaan taariikhdooda marka laga soo sheekeeyo, ilaa ka soo bilow kii ugu horreeyey oo madaxda u noqday markii ay Imaaraadka samaysanayeen, ilaa iyo haddeer kan hadda jooga kii ka horreeyey, kulligood waxay u dhintaan si qaab daran ama ikhtiyaal ama dil bay u dhintaan. Waxaana dila oo xilka ka qaada hal iyo laba un baan dhiman, baan la dilin oo iska dhintay. Intooda kale waa la dilay, ama sun baa lagu dilaa ama xabad baa lagu dhuftaa, ikhtiyaal bay u dhintaan. Waa imaarad khariban, dowlad khariban oo shidaysan weeye. Meeshay gashana boor baa ka kacaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u saxiixay sovereignty-ga Soomaaliya o dhan. Waxa ay ku dhaqmi doonaan impunity-ga ay Yuhuuddu ku dhaqanto markay adduunka weerarayso. Yuhuuddu cidday rabtay weerartaa, laysmana weydiiyo. Hadda sideed waddan bay maraysaa, laysma weydiiyo. Beesha caalamku waa fadhiistaan, UN ta laysugu yimaadaa, waa laga talactalacleeyaa, waa cambaarayn, waa cambaarayn. Israa'iil baa meesha fadhiya, wuu hadlaa, beentiin way yidhahdaa, runtiisay noqotaa, tiisay raacdaa. Sidii oo kale inay u dhaqanto ayuu Xasan u saxiixay heshiiskaas wasiirada laga dhex baasiyey oo baarlamaanka aan la marin. Waxaa loo saxiixay inay dembi geli karto noocuu doona ha ahaadee, aanna la maxkamadayn karin. Waxaa ku qoran inaan Soomaaliyana lagu maxkamadayn karin, caalamkana aan maxkamad loo geyn karin. Waxaa ku qoran in aan sharcigu qaban, sharciga Soomaaliya inuusan qaban karin madaxdooda. Hadda maxaa dhacay? Nin caaqilaa la dilay. Caaqilku muxuu ahaa? Caaqilku waa afhayeenka isimada reer Sanaag u hadlaa. Horta waa marka koowaad.
Waa marka labaadee markii dhoweydoo la isku haystay Firdhiye iyo isku haysteen Deni in Sanaag ay raacdo Waqooyi Bari iyo inay raacdo Puntland, ninkii u hadlayey salaadiinta oo Deni la shirayey oo Deni la fadhiyey oo maalin walba la fadhiyey waa ninkaa wey oo u hadlayey oo lahaa annagu shuqul kuma lihin, mana raacayno, Firdhiyana eedeynayey. Haddii uu dambiile yahay oo ah wararka ay qorayaan kuwa qawqaa'iyiinahoo taliska meesha jooga u kiraysan oo meelaha wax ku qorqoraa ay qorayeen, haddii uu dambiile yahay, may xirta dowladdu? Ilaa maalin walbuu la shiraayo la fadhiyaayo. Waxaase kaloo su'aala, haddii uu argagixiso ahaa caaqilku, dee suldaanka iyo salaadiinta kale oo dhan iyaguna waa argagixiso, maxaa yeelay gacantiisii midig buu ahaa, weligiisba kama harin. Isna waa kula jira. Suldaankana ma dili doontaan? Salaadiinta kale ma layn doontaan? Iyaguna ma madaafiic baa lala beegsan doonaa? Maxaa loo xiri waaye nin access loo leeyahay oo meeshii waxaad leedihiin dowlad baa ka jirta Baran iyo Ceelbuu iyo dowladda haysata Puntland baa haysata oo madax ka ah, oo hadday dowladdii joogto oo booliiskii joogo oo caaqilku uu yahay ninka maalin walba madaxda iyo dowladda ku dhex jira, maxaa loo xiri waayey? Maxkamad loo saari waayey? Dembiga loogu eedeyn waayey? Caddayn loogu heli waayey? Kadibna loo toogan waayey? Markii hore waxay soo qoreen madaxa buu siday argagixiso ah. Booliiskii waad arkaysaan isagoo hadlaya, waad aragteen, wararkao dhan buu ku jiraa. Waa kaas sarkaalkaas booliiska ah, korneylkaas wuxuu leeyahay: waxaanu tagnay meeshii, baaritaan baan ku samaynay, waxaa noo caddaatay saddex madfac in lagu dhuftay, keligiisna uu ahaa, baabuurkiisana watay, Ceel buuna uu ka soo baxay, Baranna u socday. Baran dowladdaa joogta, Ceel buu dowladdaa joogta, maxaa loo qaban waayey? Maxaa loo su'aali waayey waxyaabaha loo haysto? Maxaa loo maxkamadayn waayey? Way dhici kartaa, waanu uma difaacayo ninkaan, ma aqaani, xogtiisana ma hayo, wayna dhici kartaa inuu argagixisada xiriir la leeyahay, laakiin ma la dilayaa? Waa bilow, waa bilow dadka in la laayo. Waxaa kaloo wararka war ka soo horjeeda ah oo isaguna suuqa maraya in uu suldaanku ama caaqilku uu ka soo horjeeday macdanta laga qodanayo dhulka Sanaag la yidhaahdo oo ay ka qodanayso Imaaraadku. Yaa run sheegaya? Dowladdii waxay caddaysay ninkan wax lagu dilay inaysan aqoon. Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waxay joogaan Dubay. Axmed Madoobe beeraha ku yaalla Kismaayo ilaa Jilib inta u dhaxaysa webiga labadiisa dhinac waxaa lagu wareejiyey Imaaraad. Waxaa jooga dhowr kun oo askari oo la yidhaahdo ciidamada Imaaraadka. Intaa waxaa iisoo xaqiijiyey dad haddeer Kismaayo jooga, intaas dhowr kun oo qof inay joogaan. Hadda ka hor baan idiin sheegay in beerahaas oo dhan lagu wareejiyey. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay jasiiradaha in lacag lagula heshiiyey in lagaga iibiyo dalkan sovereigntigiisii. Xasanna wuxuu u socdaa, sida naloo sheegay, isaguna inuu Dubay ugu tago oo halkaas saddexdooda laysugu geeyo. Horey baan idinku sheegay markii shirki Etoobiya loo dirayay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qarinayey inuu ka qaybgeli doono furiinka biyo xireenka uu qarinayey, waxaan idiin sheegay in Imaaraadku u diray loogana bedeshay oo la yidhi waxaa lagu keenayaa Deni iyo Axmed Madoobe. Labadiiba waxaa looga yaray Dubay, labadiiba Dubay bay joogaan. Ogaada, maalinna islama hadlaan, maalinna waa saaxiib, maalinna waa laysku diraa, maalinna waa laysu keenaa. Dad iraada leh maaha madaxda Soomaaliyeed. Ma aha dad markay Imaaraadka timaado hadal celin kara, ma aha dad wax diidi kara. Dad ninkan suldaanka hadda la dilay waa bilow. Culimaa ku xigta, odayaal baa ku xiga, oday dhaqameedkii baa laga bilaabay. Waa mas madaxa laga dilaa ama weysha qal dibigu ha quustee, kor marka lagaaga bilaabo kuwa yaryar oo dhan marka waa isdhiibayaan. Siyaasiyiintaa ku xiga, waxaa ku xigta dhaqan xumadii lagu yaqaanay Imaaraad. Waa joogaan, base bayna ku leeyihiin. Janjawiidkii iyo nimankii la dhihi jiray Colombiyaankii dadka u fuuli jiray waa joogaan, waa diyaar. Waxaa bilaaban doonta shaqadoodii baa bilaabanaysa. In badan oo ka mid ah waxaan idiin sheegay meeshaan buuraha ah Shabaab baa jooga, Imaaraadna waxay ka qotaan macdan iyo dahab, waana isla joogaan, laysma laayo, lama diriro. Daacish oo dhinacasha joogtay Waxaa dhici karta in business lagu diray, laakiin waxaa wixii laynaya anigu raalli baan ka ah. Sideedaba Daacish iyo Al-Shabaab iyo wixii laynaya, balo hadday layso sax weeye, baladaan la jiraa. Balo iska duulaysa hadday shaydaan hadduu laayo, shaydaankan baan ku taageeraynaa. Wixii laynaya waxa waa taageeraynaa, maxaa yeelay waa mujrimiin shar weeye. Laakiin daacad kama aha Imaaraadku la dagaalanka Daacish. Su-aal kalean idin weydiinaya, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Siciid Deni 8 sanuu joogaa hadda, 7 sano buu joogaa xilka. Goormay Daacish meesha gashay? Intuu joogay bay gashay oo ay ku xoogeysteen oo ku lacagaysteen oo hub ku samaysteen oo dowladdii dhex galeen oo ay waxay doonaan ka sameeyeen oo ay maxaabiis kala baxeen saldhigga booliiska Boosaaso oo ay canshuur dadka ka qaadayeen. Maxaa intaasoo dhan loogu ogolaanayay? Etoobiya intay ka soo degaan, Carab bay wada ahaayeen oo baasaboorro Etoobiya kaga soo degaan Carbeed Etoobiya bay u gudbayeen buuraha. Yaa gudbinayey? Shaqada yaa waday? Ma iska gudbayeen? Carab baa intuu lugeeyo wuxuu dhex marayay baabuur raaco, Boosaaso tegayo, kasii lugeynayo, buuraha gelay. Yani waxyaaba laysu sheegaa jiray iyo waxyaaba aan laysu sheegin. In badan oo ka mid ah baasaboorradii aad arkayseen oo la qabqabtay Etoobiyaan bay ahaayeen, Oromay ahaayeen. Ma ujeedaa? Yani waxaanu ka hadlayno waa wax cad oo xaqaa'iq ah oo la og yahay oo laga warhayo oo yacni cid waliba og tahay. Marka kanu waa bilowe, yaa ku xiga? Su-aasha aan rabo inaan midda kale, dowladdii inay intay soo fadhiisato tiraahdo ma naqaan waxa dilay. Dadka xoola dhaqatada abaa waxay noo sheegeen inay diyaarad saddex gantaal ku dhufatay baabuurkii iyo wixii isku hurushaaday, sida uu booliisku yidhi, isku hurushaaday oo la burburiyo, digada laga dhigay baanu u tagnay. Maxaa kalifay? Nin la qaban karo oo aan carar ahayn oo baxsad ahayn oo la waayin oo magaalada degan, moogta Al-Shabaab duurka ku jiro oo jaanis lagu helayoo madfac lagu dhuftay baanu arki jirnay. Nin magaalada degan oo nabadoona oo caaqil ah oo salaadiinta afhayeenkoodii ah ya oo dowladda maalin walba la xaajaysanaya oo arrimaha, sida uu booliisku sheegay, wuxuu shir kula galay Boosaaso bishii hore dowladda Puntland, wuxuuna kala shirayey horumarinta gobolka. Ma halkaasaa khilaaf ka yimi? Ma waxbaa lagu diriray? Ma garan karno. Wuxuu ma ganacsibaa, sida ay sheegayaan dadka shacabka ahi qayb ka mid a, mise waa argagixiso, sida ay qaar dowladda afkeeda ku hadla laakiin aan dowladda ahayn oo iyaga qowqaa'iyiin u ah warkooda faafiya oo ay lacag ku siiyaan inay warkooda faafiyaan oo suuqa dhigdhigaan si loo moodo wax runa loo moodo ay u dhiibaan, sida ay ku doodayaan waa argagixiso. Labada dhinac waa kee? Haddii uu argagixiso yahay, ma ahayn sidaan inuu u dhinto, maadaama uu yahay qof degan guri magaalada ku yaalo, madani ahoo la og yahay oo booliiskii degan yahay oo ciidamadii oo dhan joogaan oo loo yeeri karo oo laba askari inta loo diro lasoo kaxayn karo, stationka la keeni karo oo maxkamad la saari karo oo markaa la xiri karo oo markaa toogasho lagu xukumi karo markii caddayn lagu helo oo markaa la toogan karo iyadoo dadkoo dhami raalli ka yahay. Maxaa kalifaya in madfac lagu dhufto? Maxaa kalifaya in madfac lagu dhufto? Arrintaani waa bilow. Imaaraadku haddii ay shaqadii ay lahaayeen bilaabeen oo ka bilaabeen Puntland, Ilaahay ha u naxariista reer Puntland, madaxdooda iyo culimadooda iyo shuyuukhdooda iyo odayaashooda iyo magaranaysa cuqaashoodu kulligood waa xukuman yihiin. Caryaa hadlaa ku xigta, caryaa kelmad soo celiyaa ku xigta. Ninkii kelmad soo celiyana madfac baa la tegaya isagoo ordayaa, waa la xukumay. Marka sheekooyinkii la dhihi jiray argagixiso weeye oo ay ku banaysan jireen Maraykanku dadka dhiigooda ayay bilaabeen Imaaraadku inay ku banaystaan dadka dhiigooda. Arrintaasna arrin la aqbali kara maaha. Culimada waxaan leeyahay, war afkuyuu idin go'ine, ma garanaysaa, hadla oo dadkan wacdiya. Idinkaa culimo ah waxa yaqaane, idinkaa aqoon leh oo wax fahmi karee. Dadka in badan oo ka midii waa maato, waa dad masaakiin waxba garanayne. Dowladnimadooday jecel yihiin, dowladday jecel yihiin, marka way iska garab ordayaane. Dowladdu inaysan dowlad u ahayn oo daacad u ahayn oo ay bala tahay loo keensado la dul saaray, ummadda u sheega.